Dalka Jarmalka waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey islamarkaana munaasabad qiimo badan loogu qabtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Doctor Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland islamarkaana ah suldaanka beelaha Arab. Munaasabadan oo loo kala hadhay islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen qurbajooga Somaliland iyo jaaliyadda. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay iyagoo hadaladooda ku soo dhoweeyey suldaanka ayaa waxaa ka mid ahaa.
Qiimo iyo qaayo sare lagu soo dhaweynayaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax Mahad, suldaanka guud ee beelweynta ama beelaha Arab, oo leeyahay kusoo dhawow suldaan dalka Jarmalka.
Halkan ku soo dhaweynayaa suldaankeenna guud ayaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa.
Waa suldaan qiimo leh, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan maadigiyo diinigaba runtii ku talax tegey. Waa suldaan kaga duwan salaadiinta kale, waa suldaan kaga duwan runtii salaadiinta kale inay u kala soocan tahay suldaannimadu iyo siyaasaddu. Weligii fagaaro kamu hadal siyaasadeed, uu fahansan yahay macnaha iyo muhiimadda xilka uu hayo dadkiisa iyo deegaankiisa ee suldaannimo.
Suldaan, aad baan kuugu faraxsannahay. Maalin aanu kaaga baahi badnayn ma jirto inaad noo timaado, aad nala aragto waxaanu halkan ku hayno iyo xaaladayada, sida aada uga gudbin lahayd dhaqanka qoladii waddankii joogtay inaad warbixin u siin lahayd nolosha qurbaha taalla. Weliba nasiib ayaanu leenahay. Markaa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, soo dhawow.
Injineer Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu ka soo jeedaa oo uu hogaaminaya maanta sandalad ballaadhan oo taariikh weyn Somaliland ku leh. Haddaan soo qaato awowgii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, wuxuu ahaa suldaankii guud ee Salam, wuxuu ahaa suldaankii halganka, wuxuu ahaa suldaankii ugu hor tallaabay salaadiinta Somaliland. Markii dalka la soo galayna wuxuu ahaa suldaankii nabadda, shirkii Burco shirguddoonka salaadiinta Somaliland ahaa.
Haddaanu reer Jarmal nahay aan u yeelanay inuu suldaanka guud ee beelaha Arab halkan noogu yimaado. Waxaan salaan uga sidaa sandalada guud ee Habar Awal iyo salaadiinteeda oo dhan. Soo dhawow baanu leeyahay.
Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aan leeyahay kusoo dhawow dalka Jarmalka, kuna soo dhawow dadkaagii oo maaragtay qalbi samaan iyo midnimo maaragtay kugu soo dhaweyn.
Suldaan, kusoo dhawow dalka Jarmalka. Ilaahayna aad kula gar qabto hadafkaaga aad halkan u timid.
Suldaan, kusoo dhawow dalka warshadaha iyo farsamada, dalka loo yaqaano isku filanta ay dadkeedu yihiin dad waxqabsada, dadka warshadaha iyo wax soo saarkaba. Suldaanka waxaan leenahay waqti loo baahi badnaa waa timid, kusoo dhawow Jarmalka.
Waxaan leeyahay suldaan, kusoo dhawow dalka Jarmalka, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow guud ahaan ummadda Soomaalida ee halkan degan oo si isku mid ah oo qalbi furan kusoo dhaweynaya, gaar ahaan anigoo ka wakiila jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalweynaha Jarmalka ku nool. Waxaan ku leenahay suldaan, soo dhawow.
Innagoo isku duuban waxaanu soo dhaweynaynaa suldaankeenii guud, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Soo dhawow baanu ku leenahay suldaan, ku soo dhawow dalka Jarmalka iyo dhammaan Yuruba.
Suldaan guud ee beelweynta Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, waxaan kusoo dhaweynayaa waddanka Jarmalka oo aan leeyahay suldaan, kusoo dhawow waddanka Jarmalka.
Waxay soo dhaweynta waxaana samayseen Alle subxaana wa tacaala ajri xasanaha idinka siiyo. Xaqiiqatan wadciga dalkii ka jira dee maanta cidna ma moogano. Dee social mediaha iyo isku xidhka dadku ayaa fududeynaya inuu qof walba la socdo xaaladda iyo wadciga jira. Laakiin midaan idinku dardaarmayaa waxa weeyaan, maadaama dee kasoo fogtiin wadcigii iyo dalkii iyo dadkii, waxa weeyaan mushkiladda halkan ka jirta halkan ha ka abuuranaya, idinkuna halkan keenina waxa ka jira ee isku daya inaad abuurtaan xal aada u geyn karaysaan dadka halkaa mushkiladda ka hayo, u noqon karaysaan idinku dawo.
Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.